Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubin falanqeyn ciyaaraha. Waaynu ku eegi doono kulanka dhex mari doona kooxda dowladda hoose Hargeysa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Goodir ee Blaceka ee magaalada Hargeysa. Labadani kooxood ayaa tartanka horyaalka horyaalada waxay iskugu yimaadeen ciyaaro ka mida ciyaaraha afardhamaadka. Haddaba waxaa falanqeynta igula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV macalin Farxaan Bookh oo ka mid a xeeldheerayaasha kubadda cagta, gaar ahaan weliba waxa uu ahmiyadda si gaara u siiyaa kubadda cagta ee laga ciyaaro guud ahaanba Somaliland. Haye, ugu horreyn macalin, kusoo dhawo telefishinka MMTV.
Aad baan ugu dhowahay.
Macalin, markaynu eegeyno dhanka labadan kooxood iyo weliba kulamada ay iswaajaheen, maxayn ka xusi karnaa?
Kolley horta kulankan wuxuu u ekaaday kulan derbiya oo adag amba El Clasico baan idhaahdee. Kulamada ay soo wada qaateen, inkastoo aanay badnayn, ilaa toddoba game baan anigu ka xasuustaa inay wada ciyaareen. Intuu Jamaal joogayna inay saddex game wada ciyaareen bay ila tahay. Marka waa kulan aad u adag kolley.
Toddobada kulanba sidee u kala adkaadeen haddii aynu eegno?
Toddobada kulan waxay u kala adkaaday kolley kooxdan dowladda hoose Hargeysa ayaa aad u adkayd oo mar kasta ka badinaysay. Toddobada game ba inay iyagu badiyeen baa suuragala. Intay wada ciyaareen waa toddobada keliya. Mideeda kale dee tartanka intii u dambeysay, tartanadii ugu dambeeyey, saddex kulan bay yeesheen. Kulan, laba kulan oo horyaalkii imika dhamaadaya iyo kulan FA-ga ah. Saddexdaa kulan ee u dambeeyey waxaa badiyey kooxda dowladda hoose ee Hargeysa.
Markaa marka la eegayo iminka horyaalkii dhammaaday, kooxda kubadda cagta ee Goodir lixda dhibcood waa laga tirsaday. Ciyaartan maxay kaga duwan tahay ciyaarihii hore ay wada ciyaarayeen marka?
Kolley horta guud ahaan Somaliland oo ciyaartan saameyn weyn bay ku leedahay. Waa ciyaar aad loo buunbuuniyo, aad u wanaagsan, oo mideeda kale imika waxaad moodaaba labada tiim ee wadanka ku hirdamaya inay iyagu yihiin, oo si fiican baa loo dhisay. Kulankana dee kolley waa kulan aad u weyn oo berito hore insha Allah dhici doona. Dee kolley kooxda Goodirna dee waxa weeyaan xamaasad gaar iyaga u tahay, oo maanta waxay u tahay iyaga final baan u malaynayaa, oo mataqaanaa tartanka waxa kaga weyn bay inay qaadaan inay ciyaartan guuleystaan.
Markaynu eegno dhanka kubaddu saddexda weji ay leedahay ee ah dhanka difaaca, dhexda iyo weliba weerarka, kubadda waxaa usoo raacda oo kale dhanka goolka. Markaynu eegno, haddaynu isbarbar dhigno, xaggee u kala awood badan yihiin?
Kolley horta kooxda dowladda hoose Hargeysa meel ay u xun tahay lama sheegi karo. Waa team isku dheeli tiran ilaa kuwa u fadhiya, macalina waweyne u wataa. Xataa labada goalkeeper markaad eegto waa team haysta oo mataqaanaa in badan soo wada ciyaaro. Waxaad moodaa inay mataqaanaa ay ka yara power adag yihiin, adaygan la sheegayana ay kaga yara gacan horeeyaan de, oo dadku waa tan favorite imika waxaa laga dhigaya kooxda dowladda hoose oo leeyihiin mar kasta iyagaa badinaya. Dadka marka aad dhegeysato dee koox labada kooxood, inkastoo kooxdani ay tahay champion oo kooxdii horyaalka soo qaada ay tahay, walow haddana wax badan ku dhaceen oo ganaaxyo badan ay haystaan oo inankii Qucloo kale uu ka maqan yahay. Tiimkani Goodir waa tiim horta adag oo weli de guuldara kumay soo dhicin saanu arkayno iminka horyaalkan ciyaarahan dhacaya. Marka ciyaarta kole waa adag tahay.
Dhanka waxaynu ku noqon doonaa falanqeyn si gaara aan uga duubnay iyagana saadaasha dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaar ka mida aanu kula kulannay bartamaha suuqa magaalada, iyagoona labada kooxoodba la kala saftay. Haddaba aynu kusoo dhowaano daawashada muuqaalkaas.
Berri waxaa wada ciyaaraya kulan xiisa badan dhex mari doonaa dowladda hoose Hargeysa iyo Goodir. Marka waxaan anigu taageerada aan taageersanahay dowladda hoose Hargeysa. Insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Axmed. Runtii haddaynu ka hadalna ciyaarta berito hore ka dhacaysa Cabdalle Stadium Berbera, labada kooxood horta waa laba kooxood oo fac weyn. Inta ugu badanna dowladda hoosaa badisa, laakiin berito hore ciyaarta berito hore waxaan u arkayaa amaan isleeyahay markan malaa waa markii boolisko inay badanayaan bay u badan tahay, way aad bay u kacsan weliba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Xuseen Maxamuud. Cayaarta beri ka dhacaysa garoonka Berbere Cabdalle Stadium waxaan taageersanahay kooxda caasimadda. Waxaan aaminsanahay inay dhowr meelood markaa haddii la eego weerarka iyo dhexdaba ay kooxda caasimadda awood weyn tahay. Waxaan u rajaynayaa guul.
Horta anigu waxaan taageersanahay Goodir, waxaanan ku faraxsanahay inay badiso, waan u rajaynayaa inay badiso. Stadiumka Cabdalle ayay ku wada ciyaarayaan, insha Allah waan ka daawadaan insha Allah. Gaari baan u shidaalsanaya, waan aadayaa Berbere, waan soo daawanaya.
Anigu ciyaaraha Berbere ka socda waxaan taageersanay dowladda hoose inay insha Allahu bismillaahi kariim ay ka badiso kooxda Goodir. Waxaanan ku darayaa intaa mar haddii garoonkii laga wareejiyey Hargeysa oo loo wareejiyey Berbera, waa guul Somaliland u soo korodhay.
Haddaan ka hadlo dareenkayga iyo ciyaarta championka ee dhici doonta insha Allahu tacaala beritoolo inagu soo aadan, Berbera Cabdalla Stadium ka dhici doonta. Haddii aan ka hadlo dareenkaygaas, horta waxaan taageersanay taageer ahaan kooxda Goodir, waxaanan la ciyaari doonaa kooxda dowladda hoose oo iyaduna laba kooxood labaduba aad u faca weyn weeyaan. Gaar ahaanna annaguna dee liiggii baanu haynaa, maantana championkii baan iskugu nimi. Dhowr ciyaaroodon iska hor nimi kooxdaa, inkastoonu ka guuldarraysannay oo ilaa xidhiidhkii socday labadii kulan baa inaga qaadatay. Insha Allahu tacaala beritoole ciyaarta championka waxaan ku rajo weynaa haddaan nahay Goodir, inkastoonu ciyaartooyda ku kalsoonnahay, kuwa dhexda, kuwa daafaca, kuwa weerarka, walow laba ciyaaryahan ay naga maqan yihiin oo labadaa ciyaaryahanoo iyaguna lafdhabar ku ah sida Cabdicasiis Qucloo kale iyabaa naga maqan.
Horta ciyaaruhu way fiican yihiin, isdhexgalka bulshada ee dhalinyarada isdhex gasho way fiican tahay. Waxaana taageersanahay dowladda hoose ee Hargeysa ee Somaliland.
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Xuseen. Ciyaarta berito dhici doonta guul ayaanu rajaynaa caasimadda, walow waa caasimadda Geeska Afrika. Waxaanu leenahay koobka in ay ku guulaysato oo koob qiimo badan uu noqdo biidni Illaahi tacaala. Koobo hore badanna way qaaday. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo biidni Illaahi tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo noqonno muuqaalka muujinayey dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay uga falceliyeen ciyaartani u dhexaysay labadani kooxood. Macalin, haddii aynu kusoo dhowaano barnaamijkeena, markaynu eegno dhanka weerarka oo kale, safka yaa shaxaha macquulka ay kusoo geli karaan maxay tahay?
Kolley imika intii ay ciyaarayeen labada kooxood baynu arkaynay, waxay kusoo gelayeen kooxdan aan idhaahdo Goodir oo kale. Maalintii qucla maalintii u dambeysaan soo qaadanaya, waxay ku ciyaarayeen ninka la idhaahdo Amiin Xirsi iyo ninka la idhahdo Cabdiwaduud, oo imika aad moodo Cabdiwaduud inuu tartanka dadka ugu wanaagsan uu yahayba, oo saddex gool isagu leeyahay. Dhexdana Maxamed Jufo iyo Cabdiraxmaan Ilka Case kabtankii iyo soo sheegay ninka la idhaahdo Fatxi Riin ayay ku ciyaarayeen. Difaacana waxa weeyaan, inkastoo Gariir ciyaarta dambe ka maqnaa, Siciid Saarico iyo mataqaanaaye ninka la dhahdo Cabdicasiis Haaxi, Jamaal Yare iyo Gulid Alfis iyo goalkeeperka oo Cabdishakuura, sidaasay ku ciyaarayeen markii ugu dambeysay. Dhanka dowladda hoosena waxay ku ciyaarayeen ninka la dhahdo Ayaale Xanjo oo goalkeeper u ahaa, Cumar Awgeedi iyo Sacad Amiin, Daa'uud Luusi iyo Mawlid Keyse, ninka la dhahdo muxuu ahaayey Khaalid Cali iyo Mahadnayl iyo ninka la dhahdo Abaadir Yare. Weerarkan wuxuu ku ciyaaraya Xamse Curiye, ninka la dhahdo Fatxi Najaax iyo Khadiir Mustafe, saasay u kala ciyaarayeen.
Marka la eego ciyaartani, Somaliland oo dhan waxay u tahay mid isha aada loogu wada hayo kulankaasi, maadaama kooxahani ay yihiin labada kooxood ee magaranaysaayey dhanka caasimadda marka la joogana ugu adag. Maxay uga dhigan tahay markaa kooxaha kale ee tartanka ku jira iminka?
Kolley tiimamka kale horta labada tiim si fiican baa loo dhisay, walow tiimamka kalena aada loo dhisay, haddana dadkii magaalada ugu fiicnaa aada moodaysay inay ugu wanaagsan yihiin ayaa tiimamka ka mid a labada tiim. Oo tiimka dowladda hoose lacag kharash badan baa la geliyey oo aad ogeyd sanadkii hore kooxihii ay kasoo qaadeen waxaa kamid ahaa Asluubta oo kale, kooxo fara badan bay kasoo qaateen dad. Marka waa tiimam aada loo diyaariyey. Goodi laftirkeedu dee macalin waxaa jooga yar dhalinyaro ah oo mataqaanaa fahansan, aada u fahansan ciyaaraha, halka kale macalin weyn oo khabiiraba jooga. Marka dhinacay ka xun yihiin labada tiimba way yar tahay.
Markaa macalin, ugu dambeyntii tartankani ma isleedahay mid ay isku muujiyaan buu noqon doonaa guud ahaanba ciyaartoyda Somaliland?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu noqonayaa tartan kolley waa tartan laysku wada. Horta wuxuu ahaa tartanka tartankii isbarashada oo gobolada Somaliland oo dhan baa laga wada yimi, haba u kala bataane. Wuxuu noqday tartan ciyaartooyada oo dhan mataqaanay ay u bogeen oo isugu yimaadeen sidii kii gobolada oo kale. Tartan hore u dhacayna ma aha, walow magacu ka yara khaldan yahay, haddana waxa weeyaan tartankan wuxuu u fiicnaa dhalinyarta oo dhan. Kolley anigu champions waxay noqonaysaa dadkii guuleystay weeyaan. Champion waxaa qabsan kara mataqaanayay dalal, dal ma qabsan karo champion sida aniga la tahay. Dadkii guuleystay marka laisku keeno ayaa wada ciyaaraya, oo qaaradda Yurub oo kale championka markay qabsanayso waxa weeyaan dee Yurub oo dhan ba ka qayb galaysa. Marka tartankaasaa Champion League la dhahdaa. Marka magacuun baa aad moodaa inuu inaga yara qaldan yahay oo magac kale in loo bixiyo ayaa muhiim ila muhiim aniga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga soo idlaatay falanqeynta kulanka udhexeeya dowladda hoose iyo weliba Goodir. Natiijada ka soo baxda iyo weliba cidda aad taageersan tihiin, insha Allah hoosta ayaad noogu reebi doontaan muuqaalkani marka uu soo gaadho. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdisalaan Brown, dhanka farsamada ah oo ay bahda MMTV oo dhan igaha qabtireen, iyo weliba martida barnaamijka oo ahaa macalin Farxaan Bookh. Waxaan kaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.